Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee madasha joogta. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda intay nagala joogta. Magacaygu waa Guddoomiye Axmed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dhallinyarada beesha Madhibaan. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo madashan furan ee laiskugu yimid ee qaraarka ay ku gaadheen midowda beesha Madhibaan, gaar ahaan beesha Maxaad Barre ee degta gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan information aan siiyo maamul goboleedka Waqooyi Bare ama Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha Madhibaan, gaar ahaan beesha Maxaad Barre ee hadda shirkan maanta halkan u fadhida. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u diro baaq nabadeed shaqaqada ka dhacday gobolka Cayn ee Buuhoodle. Beesha Maxaad Barre ee Madhibaan ee halkan fadhida iyo beesha Wacays Aadan ee Dhulbaante ay dhowaan ama ayaamihii u dambeeyey ay ku dhex martay. Ciddii khaldanna inay khaladkeeda qaadato unbaan anugu unbaan dirayaa, intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob aan dul istaago. Qodobka koowaad waa kalsoonidii inay kala laabatay beesha Maxaad Barre ee Madhibaan eges Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ugu magacawnaa beesha Maxaad Barre ee 20kii sane ee lasoo dhaafay xilka garaadnimo kuna matelayey booska garaadnimo. Waxay isku raaceen shir dhowaan uga furmay beesha Maxaad Barre gobolka Cayn ee Buuhoodle, shirkaa oo ku asalkiisu uu ahaa kuna salaysnaa in lagala noqdo xasaanadda, xilka xayuubinna lagu sameeyo ex Garaad Axmed Diiriye Geelan oo u muuqday inuusan mateli karin mansabkii iyo matalaaddii uu ku lahaa beeshan markii hore dooratay, xilkiina uusan ka soo bixi karin. Waxaan rabaa qodobka ex Garaad Axmed Diiriye Geelan inaan ummadda Waqooyi Bari aan u caddeeyo: ma mateli karo mana qaadi karo mansabkii garaadnimo. Sababtuna waxay tahay, ma aha inuu xil boobay oo boobka hal kursi ama laba kursi uu deegaanadan ka boobay maaha macnaheedu. Macnaheedu waxay tahay 20kii sane uu dooranaa inuusan wax matalaada ama wax shaqa uu beeshii dooratay u qabtay aysan jirin bataatanba. Taan lagaga soo hor jeeda waa taas weeye, oo inaysan maamulku u arkin in mucaarad oo meeshii mucaarad dadkan ay ku yihiin. Mucaarad laguma aha, laakiin kalsoonidii baa si toosa loogala noqday ama si dhab ah oo loo wada jiro dal iyo dibadba. Waxa sababayna waa inuusan matelin shaqadii loo idmadan uusan qaban. Taa garaadka intaasaan ku dhaafayaa, ama ex garaad oo hadda uusan garaad ahayn, beeshana uusan matelaad daba uusan ka haysan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ku dul istaago dhanka siyaasadda u dhexaysa ama communicationka Maxaad Barre, beesha Madhibaan ee deegaanadan mucdeedu taallo ee ugu fara badan, inaysan wax matalaada ku lahayn. Annagu haddaan beesha Maxaad Barre nahay ee Madhibaan, gobolladan dhanka siyaasadda dabaddaan ka joognaa. Inay maamulkuna isaa ogaadaan baan rabaa. Ma rabo inaan hadalkaygan u noqdo hadal maanta keliya ah, laakiin hadalkan aan ku hadlaya waa hadal matala ilaa gobolladan oo dhan beesha Maxaad Barre ee Madhibaane dega. Cid iga dambaysana la weydiin maayo. Beesha Maxaad Barre dhanka siyaasadda maamulka Waqooyi Bari dabadda ka joogaan waa waqti xaadirka. Haddii il kaloo siyaasadeed maamulku ku eego oo indho kaloo siyaasadeedtaa lagu eego, hoos arrintaa loo xalliyo oo maamulku garowsado inay beeshani ay dibadda ka tahay arrintaa, waa ka sugi doonaa, laakiin halkaasaan ku dhaafayaa iyadana. Qodobka saddexaad aan rabo iyana inaan taabto waa midnimada guud. Ilaa halgankii wixii ka dambeeyey waxaan dhaqaajinnay isku xidhka iyo communicationka dhallinyarada wadajirka beesha Madhibaan oo aanu guulo la taaban karo ka gaadhnay run ahaantii.
Maantana aanu aaminsannahay inaannu Sool, Sanaag iyo Cayn isku xidh fiican aanu ka gaadhnay dalka gudihiisa ah, isku xidhka dhallinyarada ah, weliba international relationshipkana aanu iyada qudheeda aanu wax ka qabannay oo aanu gaadhnay. Waxaan rabaa, midnimadu siyaasad shaqo kuma leh, mansab iyo xilna shaqo kuma leh. Midnimadu waxaa u baahan reerka kor iyo hoosba in laga dhiso. Midnimadu waa tiirka aynu maanta intii yareyd ee hadda aan wadnay aan ku dhaqdhaqaaqanno. Wadajirka in la ilaaliyo baan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa ee guud ahaanba beelweynta Madhibaan ee ku nool ama deggan soodimaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaa waxaa ii raaca, matalaad ma ku leeyihiin wakhti xaadirkan beesha Madhibaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Waxaad la socotaan in xildhibaanada saami qaybsigii hal la siiyey guud ahaan beesha. In hal la siiyo wax weyn looma arkayn, laakiin waxaan wax weyn u arkanay tabashadii ay qabeen ee dambe inaan xal siyaasadeed aan maamulku ka gaadhin, aan lagu darin golihii wasiirada ama fulinta iyo maamulka dhismihii dambe ee maamulka hadda uu madaxweyne Cabduqaadir Axmed Awcali Firdhiye uu gacanta ku hayay isbuucii u dambeeyey ama bishii u dambeysayba. Taana waxaan rabaa inaan dareensiiyo maamulka in il siyaasadeed iyadana lagu eego, loona arko in dadkani ay tabasho xal siyaasadeed in loo raadiyo ay qabaan. Guud ahaan beeshan aan maanta halkan u fadhino, kalsooni kala laabashada egas Garaad Axmed Diiriye Geelan oo ay kalsoonidii kala noqdeen, waxaan rabaa in ay dareemaan madaxweynaha iyo golaha fulinta oo hadda soo dhisay, in ay ogaadaan beeshan mugga iyo miisaankaa leh inay arrimaha dabad wareeg ay ka yihiin siyaasadda. Matalaadda haddeer joogta ee halka xubin ee kursigii baarlamaanka statekan laga siiyey beesha Madhibaana, sida la xaqiijiyey, waxaa noo soo baxay in uu Axmed Diiriye Geelan iyo Cabdirasaaq Warsame Salgan matalaadooda ay noqdeen matalaad Dhulbahante. Oo matalaad Dhulbahante markaan leeyahay, reer Xasan Ugaas la yidhaahdo matalaabaha la yidhaha xildhibaankuyo annaga nama mateli karaba. Iska daa maxaad bare, Madhibaan oo dhan waxba uguma maqna kaas. Annagana nama mateli karo qof qabiil kale mag la bixiya ama la quud iyo qaadhaana, sababtoo ahna dee Madhibaan baanu nahay annagu iyo ma nihin Dhulbahante ma nihin. Marka dhanka siyaasadda nin Xasan Ugaasu noqonaya, dhanka dhalashadana nin Madhibaana intaanu ku ogeyn buu noqonayaa. Markaa matalaad ma yeelan karo oo beeshan ma mateli karo bataatanba. Taa ha ogaadaan maamulka Waqooyi Bari State. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gebagabeeyo, aan kaga baxo. Waan ogahay caqabadaha hadda haysta guud ahaan beesha Madhibaan, gaar ahaan beesha Maxaad Barre, waa inay ka qatan yihiin saamigii, laakiin culays weyn naguma hayso maadaama qofkana matalaya uu yahay qof Xasan Ugaas xaggaas ka socda. Ilaa hadda waxaad ogaataan in aan beesha Madhibaan guud ahaanba wax matalaada ku lahayn. Maxamed Maxaad Barre wax matalaada kuma leh maamulka, sababtoo ah qofka xitaa la keenay oo kale Maxaad Barrana uma maqna, Madhibaanna uma maqna, laakiin waxaa la odhan karaa Xasan Ugaas buu u maqan yahay maadaama uu la qaadhaan yahay, isku meel ay ka soo jeedaan ama dad isku qaad iyo quraan ahayn. Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa mar kale, aan kaga faa'iidaysan doonaa halkan xalfaddan sharafta iyo qiimaha badan. Waxaanu doonaynaa haddii matalaadaas golaha baarlamaanka aanu ku leenahay ee aad nagu magacowdeen ay si dhaba u shaqaynayso, in bishan soo socota iyo bilaha gudahooda laga arko iyadoo madaxda Waqooyi Bari il siyaasadeed ku eegayaan matalaad dhaba, in ay ogaadaan inaan Cabdirasaaq Salgan uusan matelin reerkan, wax matalaad uusan ku lahayn, dadkii maamulka iyo isku xidhi lahaa reerkana aysan meesha ku jirin. Marka annaga Maadaama la yidhi waa nin Madhibaana oo beesh Madhibaan matalaa, dhaleecayn mayno, wax ka sheegi mayno, laakiin maamulka waxaanu baraynaa inuu nin Xasan Ugaasa yahay, Xasan Ugaasna uusan Madhibaan oo dhanba matelin, uu Dhulbaanto matelo. Intaasaanu barana. Waxna waa siyaasad, waxna waa dhalasho. Dhalashada waxaan wadaagi karaynaa wixii Madhibaana uun baanu wadaagi karaynaa. Siyaasad ahaan dadku way wada wadaagi karayaan, laakiin dhalashaanna waxaan wadaagi karaynaa qof naga soo jeedo beesha Madhibaan, ama Maxaad Barre ha ka soo jeedo ama waxa weeye Maxamed ha ka soo jeeday, qof waxaa mateli kara ummaddan Madhibaan. Marka qof kale ama Dhulbaanta ama meel kale laga keenay ma mateli karayo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan dardaarmaya, dardaaran u soo jeedinayaa beesha sharafta leh ee Madhibaan ama Maxaad Barre ee hadda halkan u joogno fadhigooda kalsooni kala noqoshada garaadka, in ay u diyaargaroobaan midnimotii hore ka weyn, inay isdiiwaan geliyaan oo golaha deegaanka ee maamulka laga faa'iidaysto, oo dhallinyaradu guud ahaan gobolka Cayn iyo gobolka Sool iyo Xaysimo, Sanaag intaba la iska diiwaangeliyo si loola soo baxo golayaashii deegaanka, looguna diyaargaroobo qayb ka qaadashadii maamulka iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.